Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha inay darsi jecel meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan idiin wadaa bishaaro. Caruur yar yar dhigato machadka Iqra Kids, tarbiya alislaami, meesha caruurta lagu baro diinta Islaamka, tarbiyada aan ku barno, oo idinla wadaagi doono. Dhegeysi wacan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Iqra Khaali. Waxaan deganahay Sweden. Waxaana dhigtaa macadka Iqra Kids. Waxaa barta waxaa ka mid ah tafsiirka Qur-aanka Kariimka, siirada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam iyo caqiidada. Haddaa tafsiirka wax idinkaga sheego, waxaa waaye bismillaahi, waxaa ku bilaabaya magaca Ilaahay, Arraxmaani, Ilaahay dadka dhan buu u naxariistaa, Arraxiimi, Ilaahay dadka muslimiinta si gaar u naxariistaa.
Alxamdulilah, waxaa u mahad celinaya Ilaahay Rabbilcaalamiin, Allah dadka dhan abuuray, Arraxmaan, Allah dadka dhan u naxariista, Arraxiim, Allah muslimiinta si gaar ugu naxariista.
Maaliki yowmi ddiin, boqorka maalinta yowm alqiyaama. Iyaaka nacbudu, iyaaka nastaciin. Iyaaka, adaa keliga ku caabudaynaa, wa iyaaka nastaciin, adaa keliga kaalmo ku weydiisanaynaa.
Ihdina siraada almustaqiim, Ilaahow na mari dariiqa dadka toosan oo muslimiinta ah.
Siraata aladiina ancamta calayhim, kuwa aad u nimcaysay wadadooda.
Khayri almaqduubi calayhim, Ilaahayow naga ilaali kuwii aa u cadhootay wadadooda, wala daaliina, Ilaahayow naga ilaali kuwii lumay wadadooda.